Waxaa iyadna runtii muxuu ahaa soo baxday in Midowda Yurub way ku dhawaaqeen inay deeqdii muxuu ahaa kabka miisaaniyadeed ayna siinayeen inay markaas ay soo daayeen. Dabcan taasi waxay ku timid wada hadal iyo muxuu ahaa runtii shirar fara badan oo baryahan soo socday oo aan baahida aan u qabno iyo inaanan muxuu ahaayey sida loogu degdegee loogu baahan yahay aanu ka wada hadalnay. Marar badanna muxuu ahaayey runtii laga wada muxuu ahaayey shiray ilaa muxuu ahaayey levelka muxuu ahaayey xafiiska prime ministerka iyo muxuu ahaayey anagoo wasaaraddii baan si xoogla uga howlgalnay. Marka taasi ayaa markaasi waxay keentay inay markaasi ay runtii iyagoo mararkii hore uu ka jiray inuu muxuu ahaa shuruudo iyo kusii xidhaan dib u dhacna laga muujinayay inay muxuu ahaa soo dedejiyaan. Aad baan ugu muxuu ahaayey mahad celinaynaa Yurub inay runtii muxuu ahaayey ay Soomaaliya taageereen xilli adag oo markaasi ay u baahan tahay muxuu ahaasi ay dhaqaalahaasi ay u baahan tahay. Waxaan rajaynaa wada qabsiga Yurub iyo Midowda Yurub iyo Soomaaliya inuu mid soo jireena ayuu ahaa, inuuna sii jiri doono, sii xoogeysan doono. Waa ku mahad celinaynaa muxuu ahaa safiiradda iyo intii kasoo qayb gashay ee muxuu ahaa kasoo shaqaysay hawshan iyada ah. Ee runtii waxay tahay runtii guul weyn iyo waxqabad xilli loo baahnaa ee ku yimiday wey. Aad baanan muxuu ahaa ugu bogaadinaya uguna mahad celinaya.